Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 27-kii January, waa 2021. Wararkii dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiye. Maamulka madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxay ku dhawaaqeen inay dedejinayaan soo jeedintii ku saabsaneed in lacagta 20-ka doolar ee waraaqda ah ee doolarka Mareykanka ah laga bedelo sawirkii hore ee madaxweynihii hore ee Mareykanka, mid kamid ah madaxweynayaashii hore ee Mareykanka, laguna bedelo gabadh u dhaqdhaqaaqi jirtay xuquuqda dadka madow oo loola jiray Harriet Tubman. Lacagta 20-ka doolara ee haatan waxaa ku sawiran madaxweyne Andrew Jackson, oo markaasi isagu ka mid ahaa dadkii lahaa jiray dadka, ama si kale loo eego dadka adoonsan jiray, adoon ayuu lahaa si kale haddaan u dhigo. Waxaana la sheegay in lagu bedeli doono qof adoon ahaa jiray oo la adoonsan jiray. Arrintaas markii hore soo jeedinteedu waxay bilaabatay xilligii ugu dambeeyey ee uu talada ka tegayay Obama, laakiin muu fulin, balse waxaa is hortaagay Mr Donald Trump, ninka dadka madowga in uu necab yahay ku caanbaxay sida lagu eedeeyo. Wuxuuna ku tilmaamay waagaasi inay sheekadu tahay sheeko siyaasadeed, aysan ahayn sheeko xuquuq raadin. Haddaba gabadhan la doonayo in lagu bedelo waxay ku kasbatay, haddaynu taariikhdeeda dib ugu noqono, iyadoo ay iska tahay aqoon guud iyo xog guud. Horta gabadhan waxay dhalatay 1822-kii, waxayna ku kortay meel markaasi ah aagga Maryland, gobolka Ireland, gaar ahaan hadda aagga magaalada loo yaqaano ama degmada loo yaqaano Dorchester County la yirahdo ama ismaamulka la yirahdo. Waxayna ka shaqeyn jirtay oo lagu adoonsan jiray markii ay soo koriyowdayba meel lagu beero cudbiga ama meel cudbiga laga soo saaro. Waxay ka mid ahayd markaasi, waxay ahayd qofka afraad ama da-da afraad ee sagaal caruura oo hooyadeed iyo aabaheed oo loo jiray Benjamin Ross iyo Harriet Reed ay dhaleen. Markii ay dhalinyarada ahayd waxaa lagu soo tuuray bir ayaa lagu soo tuuray iyadoo maalin shaqeynaysa, madaxa ka qabsatay birtaasna dhaawac aad u weyn bay maskaxda ka gaarsiisay. Sanadkii 1849-kii ayay ka soo baxsatay dhinacaasi koonfureed ee dalka, waxayna usoo carartay dhinaca markaasi waqooyi ee dalka, waxayna timid gobolka Pennsylvania. Markii ay gobolka Pennsylvania timid, Mrs Tubman intaas kumay hakane, waxay go'aansatay ay soo xakaakuntay ama ay raysatay in ay ka shaqeyso sidii ay u badbaadi lahayd dadkii ay kaga timid iyo gabdhihii iyo dadkii madowga ahaa ee lagu gumaysanayay aagga beeraha iyo aagga loo yaqaanay markaasi ku shaqeynta dadka. Waxayna qaaday 13 howlgal oo loo yaqaano badbaadinta ilaa 70 qof oo ay ku jiraan qoyskeedii iyo saaxiibadood iyo dad kale ayay markaasi soo badbaadisay, iyadoo isticmaalaysa jidadka dhinaca tareenka hoos mara. Waxayna noqotay markaasi gobol caana. Markii dambena waxa ay intii lagu jiray dagaalkii xuquuqda dadka madow waxay kamid ahayd dadkii taageeri jiray xuquuqda dumarka iyo xuquuqda dadka madow in la xoreeyo. Waxayna mar kale ay noqotay in dagaalku markuu sanadihii intaysan dhiman, sanadihii uu soo dhawaanayay dagaalkii koowaad ee adduunka, waxay aada uga shaqeysay ama ay la shaqeysay arrimaha dhinaca basaasida. Haddaba gabadhan waxaa lagu dheji doonaa 20-ka doolar. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Mareykanka ama afhayeenka hadda cusub ee dalka Mareykanka ayaa waxay ku dhawaaqday inay tani tahay guul aada weyn, waxayna sheegtay in ay tani ahayd mid aada iyo aada u fool xun kadib markii xogiyihii hore ee maaliyadda dalka Mareykanka Steven Mnuchin uu daahiyey arrinta ilaa 2026. Si kastaba ha noqotee, maamulka cusub ee Biden waxa ay sheegeen in ay dedeji doonaan in lacagta lagu dhajiyo qof madow. In lagu dhajiyo lacagta qof madow waxay noogu fadhidaa macno aad iyo aad u weyn, islamarkaana waxay tani u tahay lacagteenna in ay fasirto cidda aanu nahnay iyo in dalkan la wada leeyahay oo aan cidna laga xigin, ayay tiri Jen Psaki, afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Waana arrin aad iyo aad horta runtii u weyn, qof madow ah oo lagu bedelay markaasi ama lagu doorsaday dabcan qof madaxweyne ahaa Andrew Jackson madaxweynihii Mareykanka lagu bedelay. Waa horumar aad u weyn, waxayna tan ka turjumaysaa Biden yaa keenay meesha, waxaa keenay dadka madowga ah oo runtii aada ugu hagarbaxay. Dabcan cadaanku waa keeneen, laakiinse madowgu umay kala harin taageeradiisa. Waxaanad moodaa inuu abaalkii weli uu gurayo oo uu aad iyo aad u badinayo. Xubno badan oo u magacaabay, dad badan oo u magacaabay kenya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taariikhda markii ugu horeysay nin madowga loo magacaabo abid waaxda Pentagon, waa wasaaradda ugu weyn dalka Mareykanka, ugu dhaqaalaha badan, uguna mas-uuliyadda badan baa la dhahaa wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Baylena waxa uu beeniyey in qaadka ama jaadka maandooriyaha la yirahdo ee dalka Kenya ka yimaada loo fasaxay Soomaaliya in la keeno kol kale. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in hadalkiisii warbaahintu ay si xun u tarjumtay, isagoo ku tilmaamay in ay taasi tahay khalad aada u weyn. Wuxuuna sheegay inay runtu ay tahay in aan dowladda Soomaaliya weli aysan ogolaanin.
Qaadka ama jaadka Kenya in dalka la keeno. Waxa uu soo dhigay maqal iyo muuqaal bartiisa uu ku leeyahay Facebook, wuxuuna yidhi: "Waxaan rabaa inaan kala caddeeyo hadalkaygii hore kuna saabsanaa arrintaas." Waxa uu yidhi: "Waxaan u jeeday wuxuu ahaa," ayuu yidhi, "in aysan jirin wax go'aana oo xayiraada lagu soo rogay qaadka ama jaadka ka yimaada," ayuu yidhi, "Ethiopia, laakiinse wax iska bedelay ma jiro xayiraadii la saaray," ayuu yidhi. "Wax qaadka ama jaadka ka yimaada Kenya sidiisii weeye," ayuu yidhi, ama sidiisii u taagantahay. Wasiirka ayaa maalintii Isniinta ahayd waxa uu sheegay in aysan jirin wax qaada oo la xayiray. Hadalkaas oo markii dambe warbaahintu ay u turjumantay in laga wado in qaadkii Soomaaliya loo furay, qaadka Kenya loo furay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxay horey u gudbisay shuruudo ay ka mid tahay in ay qaadka Kenya ay ku bedelato wax soo saarka wadanka inay qaadato. Saddex nin oo iyaguna horey u qorsheeyey inay gubaan ama qarxiyaan masaajid ay dadka muslimiinta ee Soomaalida ay ku dhaqan Kansas ay gubaan oo go'aaminayay, islamarkaana ay fashilisay hay'adda FBI da ee dalka Mareykanku, ayaa waxaa laga diiday dacwad markaasi ahayd racfaan oo ay maxkamadda racfaanka ee dalka Mareykanka ay ka dalbadeen. Saddexdan nin oo kale ah Curtis Allen, Gavin Wright iyo Patrick Egan Stein ayaa waxaa lagu helay dembi ay ku heleen guddi xirbeegti ah oo Kansas City, kuwaasoo 2018-kii ku helay in ay sameynayeen mu'aamarad aada u weyn oo doonaya inay ku isticmaalaan hubka waxgumaada kuna burburiyaan xarunta dhexe ee dadka muslimiinta ee ku nool aaga Garden City. Waxayna sheegeen inay taasi ahayd dembi aada u weyn. Waxay dalbadeen haddaba saddexdan nini in dacwadooda dib loo eego kadib markii xadhig u dhexeeya 25 ugu yaryahay, 30 ugu badan yahay lagu kala xukumay saddexdan. Waxayna sheegeen in arrintu ay ahayd shirqool ee FBI du samaysay. Haddii shirqool FBI du ay samaysay ay qayb ka ahaydna, ay u baahan yihiin caddayn dheeraada in loo keeno inay sidaas sameynayeen. Shirqool markaa maxaa laga wadaa FBI du samaysay? Qorshe wuxuu ahaa FBI da ayaa ogaatay qorshaha ay saddexdan qof wadaan. Markii ay FBI da xogtaa heshay, isla markiiba dadkii lama xidhin. Si arrintii caddayn loogu helo ayaa waxaa loo diray qof undercover waxa loo yaqaan afka qalaad, ama qof dahsoon oo laakiin askari ah. Qofkaa dahsoonaa wuxuu ku biiray howlgalkoodii, wuxuuna iska dhigay sidii qof isagu hubka ku tabar ka iibinaya, wuxuuna u sheegay inuu u fududee doono inuu hubka ay doonayaan meesha muslimiintu ku tukatay Soomaalidu inuu qarxiyo usoo fududeynaya oo usoo ururinaya. Heshiis bayna la galeen. Markay sheekadii dhammaystireen ee arrintii qarxa ay sameyn lahaayeenna, qof walba intuu u dalbay askar ayaa la jeebiyey. Waxaana ay sheegayaan hadeerto, waxay yidhahdeen waana anaga lafkeygana lasii shirqoolay bay leeyihiin. Laakiin FBI da dalka Mareykanka ayaa siday maxkamaddu sheegtay waxay sheegtay in aysan shirqoolin, balse ay keliya oo mu'aamaradii kula biireen, taasuna ay ahayd shaqada hay'adaha amnigu inay mararka qaarkood iska dhigaan dambiile si ay u qabtaan dambiile. Hagaag, daawadayaashana qiimaha badan, dalka New Zealand, koley dabcan Soomaali baa joogta badan, waxaa la sheegayaa in sanadka 2021-da cidna aysan geli doonin, cidna aysan ka bixi doonin, sida ay ku dhawaaqday ra'iisul wasaaraha dalkaasi Miss Ardern. Miss Ardern waxay sheegtay in sanadka 2021 oo dhan dalkaasi laga xayiri doono marka laga reebo dalka Australia iyo dalalka Pacifica qaar kamid ah. Jacinda Ardern oo shir jir ay qabatay saalisadii waxa ay sheegtay in ay tahay tanu waxay ku sifaysay arrin aad muhiim ugu ah bidqab muwaadiniinta New Zealand. Tani waa khatar adduunka inagu oo dhan inagu xariirsan, adduunka oo dhan ma fadhiyo xanuunka faafaha daranna waxa uu yahay, ayay tiri, mid daran. Waxay kaloo sheegtay oo dhaliishay qaabka dunida loo gaarsiinayo vaccinationka, waxa loo yaqaan vaccineka, tallaalka, oo ay tiri wuxuu u muuqdaa teelteel, adduunkana lama soo saarayo, si xoogan looma soo saarayo, dalalkuna way kala gambanayaan. Waxayna tiri marka laga reebo Australia, dalalka kale waan sii wadi doonaa. Dalka Mexicana madaxweynahoodii Lopez Obrador ayaa weli la xanuunsanaya xanuunka faafaha daran, laakiin wuxuu ku adkeysanaya inuu dalka xukumayo. Wuxuu haystaa marxalado dhinaca wadaha. Andres Manuel Lopez Obrador waxa uu sheegay inuu dalka sii xukumi doono iyadoo walaac uu ka jiro dhinaca caafimaadkiisa, maadaama laga baqsan yahay in uu xanuunkaasi uu jiito. 67 jirkan ayaa waxa uu qabaa xanuuno ay ka mid tahay xanuunka wadnaha, dhigkar iyo kuwo kale, kuwaasoo khatar gelinaya ayaa layidhi marka la eego. Wuxuu sheegayse inuu dhowaan soo raysa doono, soo noqon doono, inuu isagu ogayaan kala mooji. Daawadashana qiimaha badan ee dalka Qatar waxa uu sheegay in ay go'aan ku gaadheen in ay siyaasadda ama dimensionka siyaasadeed bay yidhahdeen, waxa weeye isbeddelka dhinaca siyaasadda ee adduunka siyaabo badan bay hadeerta u socotaa, khataro iyo waxaa isdaba socda rajooyin. Mar baynu barnaamij ka sameyn doonaa waxyaalihii ugu dambeeyay dunida soo jiijile. Waxayna sheegeen arrin aada u weyn. Maraykanka iyo Daalibaan watay wada hadalsiiyeen, isla markaana inkastoo aysan weli guul kama dambaysi laga gaadhin, laakiin waxoogaa waxaa la dareemayaa nafisa dhinaca qaraxyadii tarbeelka ahaa iyo sidoo kale mararka qaarkood xilliyada ciidaha iyo xilliyada cibaadada iyo xilliyada dabaaldega dalkaas waa laga nastaa iyo Rabadaanta oo kale iyo waxyaalo noocaasa jira. Marka haatan waxay leedahay.
Qatar waxay keentay hindise cusub oo ku saabsan in madaxweynaha xafiiska qabsaday Joe Biden iyo dowladda Iran ay heshiisii doonto. Heshiiskan horey ayay uga soo dhex bilowday dalalka Carabta iyo dalka Iran. Haatanna, sida ay sheegayso afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, gabadha la yidhaahdo Lulwa Al Khatiir, waxa ay tiri: "Waxaan diyaar u nahay in aan wada hadallo diblomaasiyadeed oo heer sare ah aan u furno," ay yidhahdeen, Maraykan iyo Jamhuuriyadda Islaamka ee Iran, Islaamiga ee Iran. Iyadoo la hadlaysay wakaaladda wararka Isbaanishka ee EFE News Agency ayaa waxa ay sheegtay inay caddeynayso in dalkoodu uu u leeyahay awood sidaasi, waayo waxay tiri: "Waxaanu ku wada naallaa isku gobol, waxaanu nahay isku dan, waxaanu ka wada shaqeynaa," ayay tiri, "waxaanu wadaagnaa qaybo ka mid ah shidaalka. Dhanka kalena Maraykanka waxaanu nahay taxaaluf dhinaca istaraatiijiyadda." Dabcan waa run. Sidoo kalena waxay sheegeen: "Waxaanu kaloo door ka ciyaari karnaa wadahadal." Cilaaqaadka dhinaca ganacsiga ayay difaacday ee la leedahay dalalka Iran iyo Turkiga Qatar, waxayna ku tilmaantay in markii qalalaasaha la geliyey ee dalalka GCC ay go'doomiyeen dalalkaasi ay ahaayeen kuwo usoo hiil tegay, aysan ka samri karin oo aysan sidaasi aysan abaalkoodii ku ilaawi doonin. Waxay intaasi ku dartay in dalka Qatar uu soo kabtay qorshaha dhinaca loo yaqaano kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka gudaha dalka, GDP-ga uu kor u qaadmay bedelka uu hoos u dhici lahaa siday qorsheeyeen dalalka darisku. Haatanna waxay sheegtay in wada hadallo nabadgelyo iyo isku soo dhawaansho arrintaasi laga sameyn doono. Goorsii horeysay ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, sidoo kalena ah ra'iisul wasaaraha, ra'iisul ku-xigeenka dalka, waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in wada hadallo wax ku ool ah ay dhex maraan dalalka The Gulf Cooperation Council iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran. Golihii wasiirada ee dalka Tunisiana waa la isku shaandheeyey kadib markii qof mudaharaada ah ay booliisku toogteen. Dhalinyarada mudaharaadaas ee shaqo la'aanta ka cabanaysa ayaa sii badanayay maalmihii ugu dambeeyey. Wargeyska The National ee dalkaasi kasoo warrama ayaa wuxuu sheegayaa in golaha wasiirada durbo khilaaf uu ka dhashay kolkii la sheegay in kootadii dumarka la qadiyey ama laga tegay. Qaar kamid a golaha wasiirada ayaa durbo laga qayliyey, iyadoo la sheegay in dana isdiidan ay ku dhex jireen qaar kamid a magacaabista ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare Hachim Munishi ayaa waxa uu sheegay inuu codka kalsoonida laakiin weydiisan doono baarlamaankuna guuleysada rabo. Dhanka kalena Haykal Rashiid oo 20 jir ah ayaa ku dhintay qalalaasa. Sacuudi Arabia, magaalada caasimadda ee Riyaad, waxaa ruxay qarax aad u weyn, iyadoo maalmihii ugu dambeeyana gantaale la dhacayay, sida ay sheegayso wakaalada wararka ee dalka Sacuudi Arabia. Sidoo kalena TV-ga dalkaasi ee Al Carabiya uu kusoo warramayo, weerarkan ayaa u ekaa markaasi qarax aad u weyn oo la eegtay qayb kamid a magaalada. Waxaa la arkayay gantaalo magaalada kusoo hoobanaya iyo gantaalaha ka hortaga, gantaal gantaal roorsanaya oo hawada kaga hortagaya, iyadoo qaarna gantaalada laga guuleystay ama lagu guuleystay in dib loo caabiyo, kuwo kalena ay soo daateen. Waxaa la aaminsan yahay gantaalahan ay soo ku rusheeyeen dalkaasi boqortooyada, gaar ahaan magaalada caasimadda ee kamid ah magaalooyinka adduunka ugu wanaagsan, in ay dhibaatooyinka waaweyn ay kala kulmayso rusheyn xoogan oo ka imaanaysa kooxda kakan ee dalka dariska la dalkaasi ee Yemen ka dagaalamaysa. Arrintan waxay u muuqataa ayaa layidhi khatar kale oo soo baxday. Shalay u baheed markii dalalka reer galbeedku ay sheegeen in ay ka qayb qaadanayaan xaqiijinta amniga dalka boqortooyada Sacuudi Arabia. Dhanka kalena arrintan waxay kusii beegmaysaa iyadoo maanta gelinka dambe andhoo ay ka furmi doonto magaalooyinka dalka Sacuudi Arabia, ay ka furmi doonto qorshaha loo yaqaano magaaladaasi The Future Investment Initiative. Waa arrinta maalgashiga, arrinta markaasi isku dayga ama waxaa loo yaqaano hindisaha mustaqbalka ee maalgelinta dalka Sacuudi Arabia, kadib markii maalin un kadib uu Maxamed bin Salmaan ku dhawaaqay in lacagtii ugu badneed laga ururiyey dalka Sacuudi Arabia. Lacagta maalgashiga waxa weeye dadka publica ama dadka Sacuudi Arabia ee muwaadiniinta caadiga ah ayaa waxay maalgashanayaan dalkooda, maadaama markii hore maalgashiga dalkaasi uu aada u xayirnaa. Waxaana la sameynayaa dhaqaale aan ahayn kan shidaalka oo u muuqda mid gabaabsi sii noqonaya, guri karaya, laga guri karo, islamarkaana cimilada sii xumaanaysa dunida lagaba yaabo in dalalku ay go'aamo adag kasoo saaraan. Waxaana hanaanaysta loo yaqaano the Davos in the Desert ama Davosti ku taalay magaalada Davos. Waxaa loola jeedaa magaalada ku taala dalka Switzerland ee lagu qabto shirka ganacsiga dunida lagu qabto ayaa loola jeedaa. Dalka Sacuudigan waxaa laga dhigay markaasi Davosti ku taalay saxaraha ayaa la yidhahdaa markaasi shirkan. Waxaana la sheegay in shirkan ay kasoo qaybgeli doonaan xubno badan. Madaxa guud ee barnaamijka FII ee barnaamijka maalgashiga mustaqbalka ee Richard Atasia oo Maraykan nin Maraykana ayaa waxa uu sheegay inay tani noqon doonto guul aada u weyn, ayuu yidhi, oo u muuqata in laga midho dhaliyey kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey laga shaqeynayay in dhaqaalaha dowladdu ay gacanta ku hayso la qaraabeeyo oo dadka loo ogolaado. Intaan ku joojiya amaanalo.